Tanoo kale qac ma la dhihi karo wallahi, guys. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, guys. Maanta iyo muuqaal kaleeto, muuqaal qurux badan ayaan maanta idin soo duubi rabaa. Soo muuqaalkaas wuxuu ku saabsan yahay meel jawigeeda inaba uusan caadi ahayn oo wada artist ah oo wada qurux ah. Aniga weligaba ilaa yaraanteyda waxaan ku hamin jiray inaan tagay meelaha sawirada iyo artiska iyo waxyaabaha noocaasa. Maadaama muuqaalkan uu yahay muuqaal xiiso badan aan u qabo inaan soo duubo, uu ka duwan yahay muuqaaladeeda hore oo dhan, waxaan isla fiirin doonaa jawigeeda sidoo noqdo maanta. Inkastoo jawigu roob roob uu egyahay oo cimiladu kuwa roobaysan ay u egyihiin, maalmahan socod iyo damaashaad maxaa loogu jiraa? Maadaama ay asxaabta jecel yihiin meelo cusub iyo waxyaabo cusub in loo soo bandhigo, anigana muuqaalo badan oo waxyaabo cusub ha idin soo duubaya. Meel kastoo qurux badan iyo jawi kasta oo ani iyo cajabiyo waa idinla soo share gareynaa. Muuqaalkeena sii wadaneynaa, maadaama hadda socdaalkayga ku guda jiro. Waxaa inoo ballan oo isku soo laaban doonaa marka meesha u socda aad taga, insha Allah. Dambe waa imaanay meesha usoo socday inaad deegaan wada decoration ah aa imaan. Waxaa kuu cadaynaysa farshaxanka iga dambeeyo. Sidoo kaleetana xaafadan waa wada xaafad wada artist ah, ama deegaankan waa deegaan wada artist ah. Color kasto oo indhahaagu u baahan yihiin ama ku ildoogsan karaysid waa laga helayaa. Soo haddana waxaa u diyaar garoobaynaa inaan gudaha u galno si aan usoo aragno farshaxanada iyo artisyada kala duwan ee derbiyada ku wada xardhan. Hadda waxaan kusii soconnay wadada aan ku tegi laheena meeshaas oo inshaaranay magaalada, laakiin sidaanay sabxadeeda u kacsan tahay, qof walba danihiisa ku kala howlan yahay. Ummadoo dhan oo halkan imaato waxaa u malaysaa inay wada dalxiisayaal yihiin, sababtoo ah kaamirada wada wataan, waxaana wada duubanayaa dhankeena. Anagana wax ka duubanayna, maadaama YouTube-keena anagan inaa shidanaa u baahanahay. Hadda waxaa kusii soconaa meesha anaga u soconay oo quruxda badneed oo wada artiska ahayd. Inta laga gaarayana wax kasta oo qurux badan aa sii arko waa idiin soo duubi doonaa. Idin leeyahay, let's go, guys. Ugu dambeyn waxaa dhex taaganahnay meesha wada artiska ahayd. Run ahaantii sanooyin badan ka hor sawiro ah aniga daawade, laakiin hadda waxaa ii muuqato xoogaa inay qadiimi noqote. Sidaasay tahay weli way qurux badan tahay. Intaa daa fiirisid, intaa daa fiirisid, gees kasta oo aa ka fiirisid, indhahaaga wax qurux badan ay qabanayaan, wax iyaga dhan wada cute ah. Kaale iska arag. Hal mar haddaa isla fiirino barbarkan ama dhinacan kaamirada aa u leexino, waxaa arkaysaa farshaxan ka qurux badan midka hadda aa dhex taagannahnay. Ilaa dhammaan dabaqa koro guriga, ilaa qaybtiisa kore ilaa qaybtiisa hoose waa wada artist. Soo meeshaan oo dhan saa'id u qurux badan tahay. Haddana waxaa rabaa inaan isla qiimeeno qaabkay u eg tahay iyo qaabkay noqonayso. 10 over 10 waxaa siin lahaydeenna oo ku qiimeyn lahaydeenna idinkaa idinka rabaa. Anaga waxaa isla qiimeynayna waxay tahay meesha aad tagno quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo inay qaab soo jiidasho ee leedahay in kaleeto. Soo haddana waxaa sii aadaynaa qeybaha kale ee noo haray. Let's go, guys. Innaba caadi ma aha. Aniga nashqadan ay soo jiidatay. Soo fish waaye, malaya ku sawiran sidaa arkaysaan. Ilaa qeybaheeda oo kore dhan waa wada kalaro, waa wada dhiseen. Kaale iska arag. Aniga haddii ay yacni la dhihi lahaa meeshaan ma degi lahayd, si subax kasta waxyaabahan qurquruxda badan aa u arko, waa degi lahaa. Weliba shaki kuma jiri lahayn, mana ka labalabeyn lahayn. Hadda buildingkan qaybtiisa oo dhan waxaa saaran waxay tahay wada malaay waaye, inoo like designkan ay ka heleen saasay ka dhigteen. Wow, inaba caadi maaha, guys. Haddaba aynu sii gudagalno oo ilaa iyo gudaha aan sii eegno. Waxaa laga yaabaa nashqadaha nashqada ka qurux badan inay naga sii horeeyaan. Ay asxaabta, meelaha qaarna qosolay leeyihiin. Hadda qaybtaas koro waxaad sidaa ka arki kartaan kaneeca ku sawiran, ma fahanteen? Kaneeca lagu sawiray. Okay, isla nashqadahana gudaha usii galeena si aan usii aragno waxyaabaha kale ee naga sii qarsoon. Hadda malaaga ku wada sawirnaa aan soo arkayna waaba hotelba. Walaa geesaha dhan, marshabiyeedka xataa waa wada artist, meelaha dhan waa wada artist. So waxaa isla arki doona waxay tahay, waxaa isla sii fiirin doonaa oo gudaha usii geli doonaa meelaha kale oo inoo haray. Hotelkan quruxda badan aan arke oo ku haminooyo inaan mustaqbalka dhow soo qiimeeyo qiimaha lagu degayana aa warbixin inkasoo siiya, anigana aad dego. So waa jecla meelaha noocan oo kale inaan dhex imaado oo hooy aa ku yeesho ama aad dego. Sidoo kaleeto hotelka bisadahana waa kanaha. Haddii aad aragtid bisad daaqada kuu saaran oo kusoo eegaysa adoo hotelkan degan, hala yaabin. Hotelka bisadaha la dhahaa ana u bixiyey. Let's go, guys. Hadda waxaynu dhex taagannahnay meesha farshaxanada iyo waxyaabaha soo daawanayna ugu quruxda badan. Xitaa dhulka ilaa derbiyada oo dhan waa wada farshaxan, waa ayna wada qurux badan yihiin. Meeshan hadda aad arkaysaan waa wada hoteelo. Hadda waxaa maroona ama aad duubooyaa meeshii saddexaad ama afaraad waaye oo wada hoteel ah. Iyagoo dhan waa hoteelo. Taasna waxay kuu cadaynaysaa meeshan inay tahay meel aad loo jecel yahay oo ay dalxiisayaasha oo dhan yimaadaan. Dhulka walaa derbiyada waa wada farshaxan, waana wada nashqad. Innaba caadi maaha. Xitaa qofka yimaado ma qabanayso inuu ka tago ama uu dib uga laabto, maadaama ay tahay meel qurux badan. Naftana markasta wax qurux badan inay aragto way jeceshahay. Hoteeladan inay qiimo jaban yihiin ay u badan tahay, maadaama ay yihiin guryihii hore ama meelo qadiimiya, sidoo kaleetana ay yihiin meelo farshaxano qurux badan leh. Saas darteedaan dhihi karnaa hoteela looga dhigay, waayo meelahan oo kale dalxiisayaasha saaid ay ugu badan yihiin, saa'idaana loo degaa. Hotelka kow aa idin soo tusaya ugu qaalisan, laakiin hoteeladan kaleeto dhan aa arkaysiin qiimo jabanaa lagu degayaa. Meesha awal ganacsiyo iyo xaafado caadi ahaan jireen, hadda hoteelaa loo wada bedelay. Waana meel qadiimiya, laakiin farshaxankeeda iyo artiskeeda quruxda badan aawadeeda waa goob dalxiis. Farshaxanka dhulka xataa kaamiradaha ka mid ah, sidoo kale balanbaalisyada, bisadaha, bakaylaha, ayu nashqad idiinma soo koobi karo. Ilaa iyo dhulka xataa nashqadaa lagu wada hardhay oo quruxaa laga wada dhigay. Muuqaalkan quruxda badan waxaan rajeynaya inaad nagula wada enjoy garaysaan. Sidoo kaleeto luuqaana waxaa ku jiro.
Guri gaaban oo saaid dhulka ugu jiro. So waxaad dareemaysaa guryihii hore hore oo gacmihii hore oo mar hore la dhisay inuu yahay. Sidaas xitaa isaga xataa waa artist oo waa la qurux badnaysiiyey, farshaxan inaba aan caadi ahayn lagu sawiray. Meesha oo dhanna waa wada farshaxan. Waxaan rajeynayaa inaad ku qanacdeen 100%. Ani ahaan waa ka hele oo waxaa dhahay meelihii aad tegi jiray meesha ugu quruxda badneed waaye. Adig maxaa ku qiimeyn lahayd 10 over 10? Maxaa siin lahayd? Maadaama aan ku guda jirno ama aa idiin soo duubayo muuqaala aan ku qiimeynayno meelaha aad tegtegaayo oo idiin soo duubayo. Halka hadda aad taaganahnay markeedii hore guryo caadi ayay ahayd. Sidoo kaleeta hadda waxaa loo bedelay maqaaxiyo, goobo ganacsi, hoteelo iyo waxyaabo saasa iyo goobo loo soo dalxiis tago. Xitaa meelaha qaar waxaa ku arkoonaa inay leeyihiin sida warshado oo kaleeto oo alaabaha qaar soo saaraan. So waxa ugu cajiibsana meeshaan ku arko waxay tahay miraha keliya oo wadankan ka baxo oo aniga adduunka ugu necbanahay urtooda, laakiin iyaga dhaqankooda qayb ka ah, sida mirahan oo kaleeto. Waa miraha keliya urkooda aa ugu necbanahay. Xitaa goobaha lagu iibiyo marka ag maraayo mataga ay qabto. Iyagana waa hidiya dhaqankooda. Xitaa caafimaad ahaan miraha inay aad u wanaagsan yihiin ay sheegaan, zaa'idayna u isticmaalaan. Derbiga oo dhanna mirahaasaa lagu wada hadlay sida arkaysaan. Xitaa qaybta inaga sii horeyso waxa ay ku sameeyeen mirahan isaga oo yacni maxaa la dhahaa sanab camal ah oo dhismo ah. Waxaa ka dheehan kartaan inay mirahan yihiin miro aad ugu weyn iyo ka caafimaad ahaan inay zaa'id u aaminsan yihiin, zaa'idna ay u isticmaalaan. Goobaha anaga xaafadahan u dhow oo dhanna mirahan waa lagu iibiyaa. Sidaa ka arki karaysaan bo meeshaan saa idin sheega waa meel qadiimiya. Sidoo kale waa xaafado hore, haddana isku bedelay maqaaxiyo iyo goobo hoteelo u badan. Waana meesha ugu badan ee loo soo dalxiiso oo dadka wadankan soo galaan ama dalxiisayaasha ah meel kasta ay dunida ka kala yimaadaanba ay iskugu yimaadaan si ay sawiro ugu galaan, ay ugu soo dalxiis tagaan. Sida hore kugu sheegay, meeshaan warshado iyo waxyaaba saas oo kale ah buuxaan. Hadda warshad waaye meeshaan, baco iyo waxyaabo lamid iyo caagaga wax lagu xirxirto oo tag aweyda lagu shubtay iyo waxaasay soo saaraan. Hadda waxaa soo galnay suuqa Jeenayska oo hee meesha suuqa ugu weyn eh lagama sheekeyn karo sida uu qurux badan yahay. Inaba caadi maaso, wax kasta waa ka helaysaa. Anina baahida adduunka ay haysay sidaas darteeda suuqan ugu soo leexday. Meel yariisa u maleynaya, laakiin se u baaxad weyn yahay. Hadda inta noo dhiman in kasii daranaa soo marna, ma fahanti? Wax kasta oo bini aadan cuni karo oo lagu noolaan karo meeshan waa lagu gadaa. Khudaarta, maqaaxiyaha, inaba caadi ma ahan, ma fahanteen guys? Aniga intaa wadankan jooga miraha keliya bartay mirahan waayo, waana jeclaada, ma fahanteen? Zaa'idaa uga helay. Laakiin miraha kale oo hidii dhaqanka iyo ku leeyihiin maalin kasta ay isku daldalooyaan, qaabkay u urayaan saa u necbanaya haddaa ogaan lahaydeen guys, wallahi caloosha ku xanuunaysa. Iyakana caafimaad ahaan u isticmaalaan, badaawo ma u baahdaan, maba xanuunsanaya hadday isticmaalaan lagulaha. Ugu dambeyn soo suuqaana soo galnay, halkaan rabnaa inaan ku wada enjoy gareeno. Sidoo kaleetana aan ka iibsado cunooyin fudfudud si xoogaa aa ugu sii sugto cunada gurigayga aan ku karsan lahaa, maadaama aan cuntooyinka banaanka aad uga helin. So waxaa hadda waxaa iibsan doonaa wixiina anfacayo. Yo, waa kana miri warka badnaa maanta dhan aan ka baqanay, iyagoo lasoo diyaariyo oo la fiiqo waaye. See qaali u yihiin kaaga daran waxa suuqa lagu iibinayo, iyagaa ugu qaalisanaa ku dhehe. Meeshan waxyaabo kala duwanaa lagu qabtaa, suuqa kaliya maaha. Maqaaxiye leedahay, wax kastee leedahay, miraha nuuc kastaa ka dhex iibsan kartaa. Kaala iska arag. Waxaa aragna jaranjaradan oo lagu sii qulqulooyo, aadna waa u dheertahay. Sida loo fuuli lahaa ayaaba su'aal ka taagan tahay. So waxaa isku dayayaa inaan fuulo gudaha waxa ka jira iyo qaabkay u eg tahay aa soo aragno. Let's go. Oh, haddaa oghay jaranjarada se u dheerta aa soo fuulay, waxa ka dambeeya laamigan qalaalka inuu yahay ma soo fuulle. Waxaa isleeyahay meel qurux badan oo dalxiisa kaa horeysa, dadka maxay ku qulqulooyaan aad. Laakiin maxaa iga raacay anoo gaajeysan maqaayadda hadhow wax ka iibsanaysaa fuul meeshan soo hubi ay iga ahayd, ma fahanteen? Qaca iga yeerta wallahi, meel qalaala ay maansaa usoo ordeen. Laakiin waxay rii ku qurux badanta waxay tahay saa u dhaartay jarajaradeeda, inaba caadi maaha. Markaa sii fiirsho waa qarac mooyaa. Hadda waxaa is weydiinayaa si uga degan lahaa orod iyo indhahaan isku hayna dhaafo waayo, xuf ku dhaaf tanoo kale qac ma la dhihi karo wallahi guys. Ugu dambeyn muuqaalka halkaana kusoo xiraaya, gabagabada muuqaalkaana mareynaa oo gunta isla soo gaarnay. Waxaa muuqaal qurux badan idin soo duuba, gabagabadiisa waa kanaha. Hana ilaawin muuqaalkan inaad share gelisid, sidoo kale channelka subscribe iyo dhahdid, waana dhiirigelinta keliya ah kugu leeyahay. Okay, so muuqaalka muuqaalkiisa xigaa inoo balan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, waxaan idin leeyahay bye bye.